Waxaa igu maqaala in ninkii Maraykanka qabsadee madaxa xumaay, madaxa oranjiga lahaa, laygu yiri dad Soomaali uu celinayaa ama uu tahriibinayaa. War Donald Trumpow, hebaar qabow, haddaad cidad celinaysid dadkan celi aan kuu sheegi doono. War shan qof baan kuu hayaa, kuu diyaara. Shantaa qof celi. Shantaa qof haddaad celisid, bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan wadankan qurbaha iyo wadankan maaragtay Maraykanka dan baa ugu jirta. Kuwii wadankii joogayna dan baa ugu jirto oo hawl aad u badan ayay ka qabanayaan dadkaa loo soo celiyo. Marka Donald Trump, dadka waxaad ku bilaabaysaa Xalima Qufaca. Xalima Qufaca naga celi, Donald Trump. Xalima Qufaca waa gabadha Soomaaliyeed intaa bugta. Alla waa bukaayay, alla dhabarkaay, alla gacmahaay, alla keliyahay, alla lafahay galaaqan yahay. Dhakhtar ma aado, isma soo baadho, ma aamusto, waa bugtaa. Xalima Qufaca waa bugtaa, intaa waa bugtaa. Xalima Buka, Xalima Buka naga celi. Qofka labaadaad ku daraysa aanu ku baryayna inaad naga kaxaysid waxa weeyaan naga tarxiishid waa Cali Kalahaye. Cali Kalahaye waa ninkii, waa ninka guurka badan leh, ninka xunee saqajaanka guurka badan ee gabdhaha dayaca, ee ilmihiisa dayaca, ee maalin walba intuu magaalo tago, yaa sanad walba intuu magaalo tago, state kale uu gabar ku guursado, uu ka tago, oo mid yeelma ka dhalo, uu ka cararo, oo child supportka ka cararo, oo dhibka badan leh, oo mas-uuliyadda qaadi karin. Waa Kalahaye. Kalahaye naga soo qabo, Donald Trump ow. Cali Kalahaye naga soo qabo, waddankii nooga dir. Bulshada Soomaaliyeed saasa khayrka ugu jiraa, weliba Maraykanka dhaqaalihiisina runtii waxaa ugu jirta dan. Qofka saddexaad aad ku daraysaa, waxaad ku daraysaa Cali Kalahaye saaxiibkii ku dar. Waxaad ku daraysaa Siciid Saqajaan. Siciid Saqajaan xooggiisa ma maalo, dowladduu shaqa tagaa, reerkiisa ilmihiisa wuxuu ka biilaa caydha, gabadhiisa caydhu u diraa, caydhuu ku wareegaa, shaqo kale ma lahan. Waxaa loogu talagalay dadka disableka ayaan maarata shaqaysan karin buu ku wareegaa. Saciid Saqajaan naga kaxee. Waxaad ku daraysaa Faadima Dufan. Alla caydu, alla caydu nagu macaanaa gabdha Soomaaliyeed daana caydu annagaba nagu macaantay runtii. Faadima Dufan naga kaxee. Waxaad nooga kaxaynaysaa Faadima Dufan, waa baali banaanka baatiyaday ku martaa. Haddaad aragtid wejigeeda, bishimaheeda xataa mas-uulka baho, qolfaha iyo balaayada halkaas ma fiirin kartid aad. Faadima Dufan waa mid baaliya iska nool. Faadima Dufan naga kaxee. Ma shaqaysato, waxba ma haysato, intaa waa iska cuntaa, iskusheeda iska gashaa. Waa Faadima Dufan. Faadima Dufan waa mugdi, naga kaxee. Qofka shanaad ee aad ku darayso, Donald Trump, dadkaad wadankii u wada tarxiilaysid, aniga igu dara, Donald Trump. Wadankii waxaan kasoo maqnay muddo dhowr iyo toban sano ah, waanaan arkin waalidkay. Marka Donald Trump, dadka aad wadid igu dar, aniga igu dar, inaan tagaan rabaayo igu dar, i tarxiil igu dar, dadka iga saar, igu dar Donald Trump, iimo igu dar, aniga iga bilow.